Janarka beesha Jareerweyne iyo jihada tiirka toogashada, shaxda Sheegow iyo go'aanka Shuute. Beesha Jareerweyne oo mowqif cad ka istaagtay haddii toogasho lagu xukumo halkii janan ay qabeen in dalku geli doono xaalad halis ah. Xaalkuma sahlana. Jareerweyne waxay sheegeen haddii hub ay waayaan xitaa inay burus, miishaar, badiil iyo baangad ay ku dagaalami doonaan. Sheegow xogta aan hayno xukunkiisa waa dil toogasho ah, balse isfahamka dhex mari karaa Jareerweyne iyo reerka wiilka uu dilay Sheegow waa tan keliya uu ku badbaadi kara jananka. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa isku duubnida beesha Jareerweyne iyo beelaha waaweyn oo ka yaaban wacdaraha sannadkan ee Jareerweyne. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaya like sarta muuqaalkan si dad badan u gaara, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ah jananka keliya oo ay qabaan beesha Jareerweyne, tan iyo sidoo kale markii ay bilaabatay doodda maxkamadda, waxaa jira hadallo kala duwan oo ka soo baxayay waxgaradka beesha Jareerweyne, kuwaas oo ay ku cabbirayaan aragtidooda ku aadan sida ay wax u socdaan. Beelaha waaweyn, si gaara Abgaal iyo Habargidir, ayaa aad kaga yaaban wacdaraha sannadkan ee beesha Jareerweyne, kuwaasoo sheegay in xaalad cakiran dalku uu geli doono haddii toogasho lagu xukumo Jenaraal Sheegow. Xukunka iyo fulinta maadaama wakhti uu u dhexeeyo, Jareerweyne waxay raadinayaan kaarto looga badbaadi karo in la toogto Sheegow. Jananka beesha Jareerweyne, Jenaraal Sheegow Axmed Cali, waxaa aad looga cabsi qabaa in dil toogashaa lagu xukumi doono, balse waxaa jirta shax ay dejiyeen beesha Jareerweyne haddii lama huraan ay noqoto in dil toogashaa lagu xukumo Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Xogta hoose oo aan helayno waxay sheegaysaa in Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, uu diyaarinayo ugu dambayntii ku dhawaaqista go'aanka maxkamadda, kaas oo sida la filayo uu noqon doono in dil toogasho lagu xukumo Sheegow Axmed Cali, maadaama gacantiisuu ku dilay mid ka mid a ciidamada amniga Soomaaliya. Sheegow Axmed Cali in dil toogashaa lagu xukumi doono shaki kuma jiro, taasina waa tan ugu dhow oo aan xogta ku helayno in lagu xukumi doono jananka. Sheegow Axmed Cali qiraal ayuu ka ahaa inuu gacantiisa ku dilay mid ka mid a ciidanka. Ma jirto sabab kale oo looga leexan karo in dil toogashaa lagu xukumo, balse beesha Jareerweyne waxay aaminsan yihiin in cadaadis badan la saaray jananka, taasi oo keentay inuu qirto inuu gacantiisa ku dilay mid ka mid a ciidamada amniga. Haddii toogasha loogu xukumo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, beesha Jareerweyne waxay sheegeen in dalku xaalad halisa uu geli doono, taas oo iyadana u baahan xal kale. Haddii xaaladda lama huraan ay noqoto dil toogashaa lagu xukumo, beesha Jareerweyne waxay raadinayaan sidoo kale xal kale oo ay kaga badbaadi karaan in la dilo Jenaraal Sheegow. Tusaale ahaan, inay la macaamilaan ama isfaham uu dhex maro iyaga iyo sidoo kale reerka uu ka soo jeedo askarigii uu dilay Sheegow, taas oo ka badbaadin kartaa in Sheegow Axmed Cali in la geeyo tiirka toogashada. Waa xalka keliya ee ugu fudud haddii dil toogasho lagu xukumo Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jareerweyne waa shax kale oo hadda ay dejiyeen, balse marka hore waxay aad kaga dagaalamayaan in dil toogasho lagu xukumo Sheegow Axmed Cali, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay haddii ay dhacdo cadaalad darro weyn.